Wasiirka difaaca qaranka Mudane Aadan Barre Ducaale oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Gaarisa ayaa saakay ka qayb galay xafladda furitaanka maktabadda madarasada Xafsa Binta Siriin ee magaalada Gaarisa.
Marka waxaan idinka baryayaa, xijaabka sidan ha siino. Adduunka carruurtiina, gabdhaha yaryar, sidan xijaabka 2 jira lagu soo baro, Qur-aanka sidaas fiican u barta, diinta iyo masaakiinta ha loo gargaaro. Ma maxaa bisha Ramadaan waxaan rabaa inaad wareegto. Hadda waxaa ka dhiman amsaa dhowr iyo toban beriyaa ka dhiman inaad wareegto xaafada oo soo ogaato xaafadaha dadka masaakiinta sabuulka ay joogaan, hooyooyinka, sifa aan raashiin ugu raadiyo ee bisha Ramadaanka ay ku soomaan. Sida qof kasta uu biyo u gashani fridge-ka oo cunto u qabo, nin kastaa maro sooma. Maama, waxaa rabaa adiga gabdhaha macallimiinta iyo hooyooyinka maqlayaan kulli, qof kasta gurigaada kan ku dhow. Waa bishii Ramadaanka soo socotaa, bishii waxaa weeye khayrka, bishii sadaqada, bishii zakada la bixinaayey, bishii Qur-aanka la akhrinaayey, bishii masaajidyaha iyo masjidka la camiraya soo socotaa. Soo ma ogidin? Generaalkii Sacuudiga markuusaa dhahay, generaalkii Kenyana Jimci uu yidhi, "He, Gaaris maad aadi haa? Programka lagu siiyey meelaha tegi." Meelo barkood wuxuu dhawaa luuqluuq waaye, seed u tegi? Nabadgelyaada annaka ma ilaalin karne. Waxaan ku dhahay, ducada iyo kuurahooda ayaan wasiir difaac ku noqday. Luuqa aad sheegayso hooyooyinka ku jiraan ducadoodii, ducadiinama ha waa ii ducayseen, anaa ii ducayseen, madaxweynihii baskan siyaa u ducayseen. Ruto wuu soo galay. Nin wali waxaa madaxweyne inkastoo Muslim ahayn diintiisuu aaminsan yahay. Wuu weydiiyaa markuu kaniisada aado, wuxuu dhihi, "War adig ka warran madaari."
Madaxa madarasada Xafsa Binti Siriin, Ustaadad Xaawa Aadam, ayaa ka hadashay maktabadda iyo sidii loogu baahnaa.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Haashi, waa mahadsan tahay. Maktabadan waa maktabad cusub oo laga furay faraca koowaad ee markaska Xafsa bint Siiriin, Xafsa One laga furay weeyaan. Maktabadan runtii niyadan ku haynay in muddo ah, sababtoo annaga ardadeenii waxay ilaa saddex dufcadood ee jaamacadda aaday. Hadda qaar kasoo takharujaya, kasoo baxayan jaamacadda oo sanadkan baxdigii iyo researchkii sameynayeen. Waxaa loo qabay baahi daran, aad baa loogu baahnaa. Waxaa u baahan macallimiinta halkan akhrisa oo ilaa iyo 18 macallin ah ayaa u baahan marjicay u noqdaan iyo meel ay masaa-ishii diiniga ah ee casharada ay bixinayeen ay maarata wax ziyaada ay rabaan inay diyaarsadaan, meel ay ka diyaarsadaan bay u baahnaayeen. Ardadeenii soo qalin jabinaysay ee jaamacadaha kasoo baxaysay ayaa rabtaa meel ay baxdiga ka qortaan iyo maraajic iyo kutub u baahnaa. Gabdhaha kale ee muslimiinta laftooda, Gaaris maktabad way ku taalla weyn oo islaamiga ah oo muslimiinta ay leeyihiin, laakiin waktiga gabdhaha ay haystaan baa maalinka Jimcaha bes ah. Sidaa daraaddeed inay helaan maktabad gabdhaha Gaariso oo idil ay aminkay rabaan wax ka qortaan, wax ka baartaan ayaan muddo dheer niyada ku haynay. Haddase waxaa sabab u ah kutubtan aad hadda arkayso gabar la yidhaahdo Saare Mustafe Axmed oo ah gabar waddanka Kenya ka dhooftay, waxna ka barata jaamacadda Azhar ee dalka Masar, halkaasi digrii ka qaadatay. Waxay hadda diyaarinaysaa magisterka ama masterska ay diyaarinaysaa. Gabadhaas oo gabar daaciyad oon xaggan dacwada iyo maaragtay dar Ilaahay isku baranay ayaa ilaa maaragtay wadaagtay inay qayb ka qaadato. Annaga runtii xilligaas dhismayaal ayaan ku jirnay, guryaan dhisaynay, maana awoodin. Iyada ayaa hawshan u istaagtay. Kutubtan arkaysaana annaga waxaan ku lahayn $1000 oo transportka laga soo qaaday Masar ee dalka lagu keenay ah. Waxay ku soo iibisay, sida ii sheegtay, $6,000 lacag gaaraysa, hadday weliba ka badanin ay kusoo iibisay. Waxaa ku jiray waxyaabo badan oo iyada sababteeda lagu helay oo ah stoorka ay yeeleen muddo 9 bilood ah inaan lacag laga qaadaynin, macrifo iyo weji iyada loo hayay awgeed. Waxaan ku jirin aslan wax alla wax transport ay gelaysay ee sii socod soo socod xilli kitaabtan ay iibinaysay, iyadana waa ka banaanka. Wixii kale iyada ay jeebkeeda kaga dartay waa ka banaanka. Waxaa ay ii sheegtay marka gabadha, khayr Allah siiye, mucdamka lacagtaas $6,000 ah inay ka soo qaaday dumar, ragna ay ku jireen, dad Soomaaliyeed oo muxsiniina oo diinta horumarkeeda iyo kobaceeda inay kutubtaas muslimka ka faa'iidaysan doono insha Allahu ilaa qiyaam saaca inay wax ku yeeshaan rabay, dumarna u badan ayaa maaragtay kala qayb qaateen oo Lacagtan xooggeeda bixiyeen. Marka waa u mahad celinayaa runtii, aad waxaan u mahad celinayaa Saare Mustafa Axmed iyo in alla intii kala qayb qaadatay. Waana u duceynayna Ilaah subxana watacaala dheeftaas weyn ee maanta ay meeshan ay keensadeen inuu Ilaahay ka habaabinin, Ilaahay uu ku arsaaqo maalin maanta ay uga baahi badan yihiin. Waxaan intaa ku daraya, Haashinow, labadan dhinac aad arkayso weli kitaabo looma hayo. Wax hadda buuxa, inkastoo aad u weyn yahay derbigan, waa kutubta qaybta hadda aan helnay. Labada dhinaca kale way bannaan yihiin. Waxaanu jecelnahay cid kasta oo muxsina oo wax ku darsan karta inaan kutubtan aan dhinacyadan kale aan buuxino, oo u horeeya markaskan oo isan raba inuu hadda wixii ka dambeeya kaalintiisi u qaato.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah hablaha Xafsa Binta Siriin, kuwa haatan jooga iyo kuwii hore ee bogay madrasadda Xafsa Binta Siriin ee ku biiray jaamacadaha, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey sida ay ugu baahnaayeen maktabadda hablaha u gaar ah, waxayna u mahadnaqeen maamulka sare ee Xafsa Binta Siriin iyo gabadhii soo sadaqaysatay dhammaan kutubta taalla maktabadaasi.
Magacayga saddexaad waxaa waaye Aasiyo Xuseen Aadam. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka bogtay dufcadii hore, ka bogtay Xafsa Binti Siriin. Isla markaan bogay waxaan ku biiray Jaamacadda Mustaqbal. Hadda aan maraayo waqtigii baxdi la qoraayay mustawa saabic. Maasha Allah, maktabada waan aad iyo aad baan aan uga faa'iidaysanay. Marka ani aad iyo aad baahi waxaa u jirtay maktabad oo Gaaris ahaan. Maktabooyinka badanaan ku yaalan Gaaris waa saddex iyo afar. Markaa fiirsan badankooda waxaa waaye maktabad ay rag ka buuxaan. So dumarka haddaad fiiriso, markay u baahan yihiin baxdi inaan qoon, siiba gabdhaha jaamacadda dhiganayaan, maktabad markay rabaan ma aadi karaan, inay kaxaystaan maxram waaye ee danta ku khasbaysaa. So alxamdulilah, Xafsa Binti Siriin aaba maktabad meesha ka furtay. Falilaahi alxamd, waan imaaday, baxdigayga waan ka qortay. Alxamdulilah, wax kastaan u baahane hadda fasalkii saddexaadan ka maraa, kullina si aan raba uga qoranaya. Alxamdulilah, iyadoo waxba qashqashaadaadan jirin, wax raggaadan jirin, haween ay leeyihiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad aan u mahad celinaya Xafsa Binti Siriin. Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa gabdhihii ka qayb qaateen inay maktabadan aad u qurux badan inay hagaajiyaan, oo haddana lacag ku bixiyeen oo xoog ku bixiyeen oo macallimiintii baangeeyeen. Dhammaan u mahad celinayaa dadka ka qayb qaateen maktabadan saan u quruxsan hagaajinteedii iyo wanaajinteedii. Jazaakum Allahu khayran.
Falilahi alxamdu walminna. Waxaan aad ugu baahnayn oo mar walba aan ka fikiri jirnay baxti meel aan ka qoranno iyo inaan u baahnayn maktabad cilmi ah oo diini ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maktabadaana maanta waan dhex joognaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bacd Allah gabdhihii ka qayb qaatay, khaasatan walaashay Sahro iyo gabdhihii kaalmeeyey labadaba aad baan ugu mahad celinayaa. Khayr Allah idin siiyo, miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. Sahro iyo walaalaha la shaqeeyaba, ree Xabso iyo dhammaan gabdhaha Gaaris jooga, aad bay idinku ducaynayaan oo idinku hambalyeynayaan oo idinku soo mahad celinayaan. Inaad dadaalkaas sii laba laabtaanna aad baan